Goobihii dagaaladu ka dhacay oo ahaa saddex goobood ka koobnaa iyay markaa ka howlgaleen oo dadkii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dagaalamayay ee maleeshiyaadka ahaa ama gobolka Shiniile laga soo diray dhammaan markaa halkii bay ka howlgaleen oo way kala dhex galeen, Yuusuf, hase yeeshee.
Colaadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ee galbeedka Somaliland ayaa u wareegtay dhinaca Itoobiya, iyadoo ay deegaanka Dambal oo ka tirsan gobolka Shiniile isku fara saareen maleeshiyaad ka kala tirsan labada beelood. Haddaba faahfaahin dheeraad ah si aynu uga helno khasaaraha uu dagaalkaasi dhaliyey, Cabdirasaaq Idriis ayaa khadka si toosa ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow, siday wax u dhaceen maanta?
Yuusuf, waxay dagaalada maanta isaa u dhaceen waxay ahayd subaxii hore ee gelinkii hore ayaa weeraro lagu soo qaaday beelaha Gadabuursiya degan degmada Dambal, kuwaasoo dagaalkaasoo ku salaysnaa in dad deegaanka oo meesha deganaan jiray ee degmada Dambal xoog lagaga raray wiigii hore dhulkii deegaankooga u ahaa ama beero u ahaa ama daaqsin u ahaa. Kabacdi dadkii baa lagu celiyey meeshii inta la isla afkartay goobtoodii lagu celiyey. Markii lagu celiyey haddana duulaan baa lagaga soo qaaday gobolka Shiniile, taasoo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Shiniile iyo maamulka kale ee gobolka Shiniile ka taliya. Markaa rabshadahaasi waxaa ka dhashay khasaaro. Markaa saaka subaxii hooyo markaa caruurteeda subaxii halkay quraac ku siisanaysay gurigeega ayaa lagu dilay, Yuusuf, oo saaka dagaalkaa saaka.
Cabdirasaaq, deegaankani waxa uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa nabadgelyada ee waddankaasi miyaanay dadaal loo samaynin ay ku kala qaboojinayaan labada deegaan?
Ciidamada amniga ee ama ciidanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalidu markii dagaalku dhacay oo saddex goobood ka dhacay ee dhaqdhaqaaqa waadeen iyo colaadda ka socota meesha iyo dagaalada ka jira iyo, Yuusufow, ciidamadu markaa howlgal sameeyeen goobihii dagaaladu ka dhacay oo ahaa saddex goobood ka koobnaa iyay markaa ka howlgaleen oo dadkii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dagaalamayay ee maleeshiyaadka ahaa ama gobolka Shiniile laga soo diray dhammaan markaa halkii bay ka howlgaleen oo way kala dhex galeen, Yuusuf, hase yeeshee khasaaraha ka dhacay meesha waa hal hooyaha ku dhimatay oo carruurteeda dhex joogtay waktigaasi, taasi oo markaa iyadana saacadda ay geeriyootay kabacdi markaa loo soo qaaday magaalada Dambal ee caasimadda degmada Dambal.
Cabdirasaaq, dagaaladani waxay ka dhici jireen gobollada Sel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Maxay tahay sababta ay uga dhacayaan gudaha iminka waddanka Itoobiya?
Yuusufow, dagaalada markii horeba waa rune waxaa laga hagayay gobolka Shiniile ayaa laga maamulayay goobtii shirka weyn lagu qabtay ee santarkii weeyaan kolkaa hiddaha ama qolada dhaqanka ee beelaha Ciise ku qabteen iyo madaxdii saraakiishii beelka ee Jabuuti kasoo tallawday ee ka timiday ee shaxda lagu dejiyay istaraatiijiyada dagaalka saddex xagalka. Habase ahaatee dagaalkii goobtii laga bilaabay unbuu waa nafsigii la galay weeyaan, goobtii dagaalka laga abaabulay unbuu dagaalkii kusoo noqday. Marka iyagiiba markay goobihii ay tegi kari waayeen Saylac iyo gobolka Salal ay tegi kari waayeen, halkan badda Gaduursuu joogaa kuwan gobolka Shiniila aan wada degannahay waan ku bilowna bay yidhaaheen. Shiniila uun maahe, Cali Sabiixna way ka bilaabantay oo dadkii Gadabuursi ee gobolka deganaa iyaga laftirkooga rabshadaha gaaray oo dadkii lagu dhagax tuuray dhowaan shalay iyo daraadba baryahanba wiiganba colaadahaas iyagana ka jiray xagga gudaha Jabuuti, xagga Shiniilana saasay ka bilaabeen. Marka dagaalka waxa ballaadhinaya waa beesha Ciise, iyagun baana markaa horeyna u bilaabay, iminkana halkii ay ka bilaabeen unbuu dagaal kusoo noqday, Yuusuf, oo rabshadahan laga bilaabay oo halkii baa dagaal ka bilaabay markii horeba lagu abaabulay ama shaxda dagaalka lagu dejiyey. Marka waxa ka dambeeya arrintan waa madaxda beesha Ciise ee deegaanka Soomaalida, ninka Ibraahim la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo guddoomiyaha gobolka Shiniile, hogaanka nabadgelyada ee gobolka Shiniile, madax badan oo Ciise ah ayaa ka dambaysa arrintani oo deegaanka ka howlgasha ama ka shaqaysa deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, ma dhici kartaa in colaadda tan ay gacan u qaadaan oo soo afjaraan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama gudahoodii haatan ay nabadgelyo darradu saamaysay?
Yuusufow, colaadan la bilaabay lagama yaabo, waayo dad baa ku raaxaysanaya colaadan dhiigga daadanaya oo kusoo qaatay budget ama kusoo qaatay mashruuc. Habase ahaatee dadka raba inay Colaadan sii horeeyaan iyaga shaqayba u tahay. Waa madaxda ninka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo madax kale oon kuu soo sheegay. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in ay dhul helaan, kuna helaan xoog, dhul ayna deganayn. Marka taasina waxay noqonaysaa in halkaasi hay iyagu mashruuca ku cimri dheeraystaan, si markaasi ay dadka u kala dilaan inan iyo abtigiya. Marka arrintiina waxay kusoo noqotay gudahooga, Yuusufo, maanta meel laga qaboojiyaana ma dadka mashruuca ku shaqaysanaya iyagu.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirasaaq buu ahaayo khadka telefoonka igu.